Ninkaa macsiyada ku dhacay xad in diinta lagaga saaro.
Catoosh muslin maaha.
Labadaa qof oo ninkaa gaalaysiiyey waa dad juhala ah, jahligooduna waa murakab wey, mufiid xataa maaha.
Catoosh inuu yahay murtad oona muslim ahayn.
Laakiin dadkan jahligoodii Shantaay iyo ninka la yihahda Daac Mukhtaar wuxuu u gaaray jahligooda meesha ugu sarreyso. Mana garanaya labadaa qof wax ka jaahilsan inay ku nool yihiin dalka Soomaaliya. Dadka in la gaalaysiiyo waxaa isku khilaafay murji'ada, khawaarijta, ahlu sunnaha iyo muctasilada. Dadka in la gaalaysiiyo, walaalayaal, ma banaano, waana shay xaaraan ah wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Walaalayaal, kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV, aad kala socoteen duruusta kala duwan iyo maxaa ku yidhaahdaa wacyigelinta. Marka ugu horeysa hadday tahay aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad subscribe noo saartid, like-ta iyo commentigana markaa aad ku raaxaystid. Waxaa dhacday isbuucan oo gabgabada ah, maanta khamiista ah, baraha bulshada wax badan baa ka dhacay, dadkana ugu kala falceliyeen qaabo kala duwan. Kuwa waxaa dhacday arrinka ku saabsan gabadha la yidhaahdo ama maamada da-da Adna Aadan lagu abaalmariyey inay diinta bedeshay. Arrinkaa waa gaar oo ka hadlay Cabdimaalik iyo cidda u jawaabtaba. Arrinka kale waxa weeyaan magaaladana ka dhacay qof galay macaasi ama macsiyo galay, sida ninka la yihahdo Catoosh Yare, ninkaas yani baraha bulshada ku galay macaasida iyo wixii la halmaalay iyo baabije iyo wixii lamidkaa. Haddaba waxaa dhacday inay dad badan ay ka falceliyaan. Waxaa la gaarsiiyey ninka macsiyada ku dhacay xad in diinta lagaga saaro, oo ku mid yahay Daaca Mukhtaar uu gaaleysiiyey, oo ku mid yahay Shantaay asiguna uu gaaleysiiyey. War qof macsiya ku dhacay in la gaaleysiiyo diinta maxay ka qabtaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ka yidhi labadaa qof oo ninkaa gaaleysiiyey waa dad juhala ah, jahligooduna waa murakab wey, mufiid xataa maaha. Murakab yani jahli waxaa jira oo mufiid ah, laakiin dadkan jahligoodii Shantaay iyo ninka la yihahda Daac Mukhtaar wuxuu u gaaray jahligooda meesha ugu sarreyso. Mana garanaya labadaa qof wax ka jaahilsan inay ku nool yihiin dalka Soomaaliya. Arrinkan horta beryaha dambe waxaa badatay dadka in la gaaleysiiyo, la tabdiiciyo, la dalaaliyo. Yacni qof dhalinyaro ah aan asxaabu cilmi u ahayn, yani lahayn, qof dhalinyaro ah asxaabu cilmi baan ahayn oo cilmi waxba ka garanayn buu wuxuu leeyahay hebel waa kaafir, hebel waa mulxad. Ninkaas Daaci Mukhtaar wuxuu adeegsaday ninkaas, wuxuu yihi waa nin mulxad ah. Iltixaadnimada ama mulxadnimada micnaheedu qofka haduusan garanayno dhibaato bay leedahay. Mulxad waxaa la yihahdaa waa nin inkirsan in Allah subxaana wa tacaala wujuud illaah, yani Allah subxaana wa tacala inuu joogo nin inkirsan ba waxaa la yihahdaa hebel waa mulxad. Muwaalintii marka Catoosh yaraan ogeyn Rabbi subxaana wa tacaala inuu qalqay oo inuu joogo, yani mulxadkaas baa la yihahdaa, waa nin Ilaah subxaana wa tacaala inkirsan. Ninka ahaa Ibn Abi Daawuud Asijistani manduumada xaa-iyada wuxuu ku leeyahay: walaa tukfirana ahla asalaati wain casow fakuluhum yacsi wadulcarshi yasfaxu. Yacni ha gaalaysiinina qof ahlu islaam ah, ahlu qiblo ah. Dadka haddii mar ahlu islaam ay yihiin, ahlu qibla, yani qiblo ay yihiin, ay salaada u tukanayaan, in la gaalaysiiyo arrinkaas waxa weyan waa arrin xaaraan ah wey. Qof dukanaya, salaadaya, soomaya, zakoonaya oo macaasi ku dhacay in lagu gaaleysiiyo, waxaan ka rabaa labadaa qof inay jawaab deg deg iga siiyaan biidn illahi alkariim. Haddaba arrinka kalena waxa weeyaan dadka yacni ku dhacay macaasida, Catooshari wixii la halmaalay, macaasi in loola jahro dembigeeda horta yani dembi fudud maaha, waa dembi adag wey oo Alla subxana wa tacaala laga galo.
Wuxuu le Nebi sala Allahu calayh wasalam, Allah wuu cafiyaa qof kastoo macaasi gala, laakiin kuwa la jahray Alla subxaana wa tacaala uma cafiyo. Sidaa la ajligeed wuxuu le Nebi sala Allahu calayh wasalam, bini aadamka dhammaantoodu waxay ku dhacayaan gefaf, kulli ibni aadam khada wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Kuwa gefka galay haddii Alla subxaana wa tacaala u toobad keenaan, Alla subxaana wa tacaala wuu cafinaya. Haddaba dembiga ay galeen, catooshir wixii la halmaala, dembigooda inuu yahay mid yacni duuna shirki walkufr, mid aan gaarsiineyn gaalnimo, mid aan gaarsiinin shirki in Alla subxana wa tacala aan la wadaajinin, Alla subxaana wa tacaala wuu cafinaya. Meel marka Alla subxaana wa tacaala uu cafinayo, adigana markaa aad ku gaalaysiisay oo iltixaadnimo aad gaarsiiseen oo gaalnimo aad ku rideen, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin sahlan maa. Alla wuxuu leeyahay jala wacala, ina Allaha laa yakfiru an yushrika bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna cafinayna dunuubta ninka asiga waxa la wadaajiyey oo shirkiga la wadaajiyey ma cafiyo, laakiin midka yani Alla subxaana wa tacaala yani dembiga aan gaarsiisnayn, shirkiga iyo kufriga wixii ka soo haray, Alla subxaana wa tacaala wuu cafinaya. Sidaa la ajligeed marka meel Alla subxaana wa tacaala kaga cafinayo dunuubta ayaga ay galeen oo adiguna aad leedahay maxaa ku yidhaahdaa lama cafinayo, waa dad gaalaha. Mas'aladani waa mas'alo oo khilaaf weyn ku jira. Dadka in la gaalaysiiyo waxaa isku khilaafay murji'ada, khawaarijta, ahlu sunnaha iyo muctasilada, intaasba way isku khilaafeen. Waa mas'alo khilaaf ku sugan. Dadka marka ahlu kabaa'irta dunuubta galay in la gaalaysiiyo waxa weeyaan waa arrin xaaraan oo maqdiciya wey. Laakiin sida kale in loo tacsiiro, in wax loo sheego, in dunuubta ay galeen ka toobad keenaan, la toosiyo, aad bay u wanaagsanta. Marka sidaa la adligeed dadka in la gaalaysiiyo, walaalayaal, ma banaano, waana shay xaaraan ah wey. Arrinkaasi waa arrin culimmada isku khilaafeen, qofka muslima markaa in la gaalaysiiyo ahlu kabaa'irta. Haddaba arrinkan, masaladan in la gaalaysiiyo qof muslima kabaa'ir ku dhacay, arrinkaas arrin sahlan maaha. Sidaan sheegnayn culimo badan baa isku khilaafay. Haddaba markaa dadka murtadnimada gaarsiiye, gaalnimada gaarsiiye, waxaa lagaga fadhiyaa inay keenaan jawaab waadixa ayaga ay ku gaarsiiyeen, xad ilxaad intay gaarsiiyeen iyo xad gaalnima. Nabiguna uu lehy sala Allahu calayhi wasalam, qofku walaalkiisa ku yidhaahdaa yaa kaafir, qofka hadduu gaalnimadaas uu yani uu ku dhacay ay yani uu yahay, way haleyleysaa. Hadday noqon weydana waxay kusoo noqonaysaa qofka yidhaahda. Sidaa la ajligeed marka dadka muslimiinta arrimaha ku dhacaya, dadka gaalaysiinaya, waxa weeyaan waa arrin laga wanaagsan yahay, aan fiicnayn. Ciddii doodka qabtana insha Allah masaa'il waana lahaan doonaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.